Istaagay in aan idiin soo bandhigo natiijadii doorashadii ahayd kursigii lagu buuxinayay, kursigii ka bannaanaaday baarlamaanka golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka, oo ahayd maanta in lagu buuxiyo degaan doorashadiisa Puntland, magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Kursigaas oo ay uu ka bannaanaaday beesha Warsangeli Dubays, oo hal qof hal kursi ahaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 8 Oktoobar 2018-kii, waxaan si Ilaahay aan uga mahad celinayno noogu soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi. Kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oon soo idiin sheegahayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubays ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay gudoomiye Xaliimo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka dhacday tartan doorasho, waan ku tartamay aniga iyo musharax Jamaal Maxamed. Waxaa ergadii u codaysay oo guushii raacday Jamaal Maxamed Xasan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ka soo jeeda uu awalna wasiirka u ahaa, haddeerka baarlamaanka u noqday, xubinta baarlamaanka u buuxiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa isaga. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican cadaaladda aad u shaqayseen, waana sida laydinka baahnaa. Aniguna waxa weeye dee tartameen laga guulaystay baan ahay, waana cadadkaas nasiibkaygana kama xumin, nasiibkaygana kama xumin. Aad baan ugu qanacsanahay. Kolley dee labada iyada midun baa soo bixi lahaa, maadaama aniga waxa weeye aan layga dheereeyey, nasiibkayga kama xun, isagana waxaa leeyahay nasiib wanaagsan. Intaa kadib waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa guddi baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo horarkan nagu casumay. Aad iyo aad iyaguna mahadsan yihiin, si wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen howlkooda qurux badan. Waxaan gadaal kaga soo beeray xafladda oo aan apologies ka bixinaya inaan isaga ka bilaabay ahayd madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Cali. Aad baan isagana u salaamaya 100%. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo musharxii la tartamayay, Mudane Cabdullaahi Maxamed, sida sharafta leh oo halkan uga hadlay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ka rabaa inaan mahadnaqo ergadii maanta halkan ku codaysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ognahay qaarkiin intiina badan waxay kala timaadeen deegaamo fogfog. Halkan maanta waxay u timaadeen arrin dastuuri ay waajibkiina gudataan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo guddiga doorashada qaranka ee madax bannaan, sida wanaagsan ee hufan ee doorashadan u qabteen. Waa idinka filaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan oo kale doorashooyinka si kasi wanaagsan u dhacaan waddanka oo dhan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkan cusub ee maanta laga doortay inaan waajib sida waajibkayga uga soo baxo si hufan oo ku jirto karti iyo dowladnimo iyo sida dastuurka qabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada iyo howlwadeennada golaha wakiiladaba in maanta ay doorashadan ku qabsoonto Xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Ma aha doorashadii ugu horraysay ee loogu codeeyo xildhibaano heer federaal ah. Halkan waxaanu ku doorannay xildhibaano hadda qaarkood halka fadhiyaan oo ka mida aqalka sare ee golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aan filayo inay fadhido xildhibaan Siciido Xasan Cismaan oo ragga dadkii halkan loogu codeeyey ka mid ah. Waxaa kaloo ku qabsoomay doorashooyin kale oo dowladda Puntland ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idin soo dhoweynaynaa mar labaad. Waxaan kale oo aan aad ugu mahad celinaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer qaran oo iyaguna si fiican u soo agaasimay doorashadan. Anigu intaasun baan isu soo taagay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka cusub, wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xildhibaan tartamihii la tartamayey sida fiican ee doorashada ay ugu qanceen oo uu ugu hambalyeeyey, waana arrinta dimuqraadiyaddu ka bilaabato arrimaha noocani ah. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ergooyinka meelaha fogfog ka yimi gobolka Haylaan, magaalooyin kala duwan oo ka baxsan laamiga ka soo kicitimay si ay u bixiyaan codkan ama doorashadan dastuuriga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada badan ee hawshan qabanqaabadeeda iyo shaqadeeda lahaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaya ciidamada amniga ee xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland iyo ciidamada kale oo lagu soo xoojiyey. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay wasiirka xildhibaan Jamaal, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kursi ka bannaanaaday golaha wakiilada dowladda federaalka. Waa idin salaamaya iyadoo qof walba salaanta barta uu leeyahay ka qaadanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, markaad hadalka u dambayso kii aad odhan lahaadba qof baa yidhi. Markaa dee intii uun muhiimka ahayd baan anigu ka gelayaa, waa un saddex qodob weeye. Mid waa ka soo qaybgalkayga iyo markhaatinimada oo aan arkayo doorasho qurux badani bartan inay ka dhacday. Intii aanan golaha soo gelin baan Xalimo soo wacay, guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee qaranka, Xalimo Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ku yidhi, ka warran meesha? Waxay tiri, buuggayga kollay sidii wax u dhaceen idinkunbaa u horreeya, buugga aan qori doono weeye. Doorasho qurux badan baa ka dhacday, waa idinku hambalyeynaya reer Puntland guud ahaan. Qaybta labaad waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa Jamaal Maxamed Xasan oo ku guulaystay kursigan. Guddoomiye Xaliima dhagta ii saartay, waxay tidhi ilaa la dhaariyo waa uun ku guulaystay, weli xildhibaan ma noqon. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu gaadho oo loo dhaariyo. Marka la dhaariyana de waa xildhibaankii. Waan u hambalyaynayaa runtii kursigan uu ku guulaystay, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xil baad u haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidaa uu sheegay wasiir Burhaan. Xil labaad baad ku darsatay, isaguna culayskeeda leh. Xilkan labaad dee dowladda federaalku nalama laha, annaga iskale gaar baan u leenahay haddaanu Puntland nahay, laakiin kii hore waanu wada lahay. Waxay la tahay si aadan markii hore u shaqaynayn, hawl culus baa ku fuushay, shaqadii wax ku dar. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii, waana ku qanacsanayn wasiirnimadaada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xildhibaannimadaadana inaannu ku sii qanacno. Waxaan isna u hambalyaynayaa Maxamuud Cabdilaahi Maxamed sidii quruxda badnayd ee ugu tanaasulay ee ugu hambalyeeyey Jamaal Maxamed Xasan. Sida aad sheegaysay, koorso labaad baad soo galaysaa, xagga dambe aad ka soo galaysaa. Kan ku guulaysan weyda, laakiin ka dambe insha Allah waad ku guulaysanaysaa. Allaha kuu fududeeyo. Sida geesinimadeeda aad u hadashay, waxaad heshay kalgacal aanaan markii hore kugu oqoonno. Sida aad ka yeeshay hawshan, waxay la tahay isimadii iyo dee waa kuda maqlayaan, muxuu ahaa, ergada lafteedu dee inay iska soo noqnoqoto waa laga yaabaa. Ergoy waad aragtaa ninkii Maxamuud ahaa, bal xilliga dambe aan ka wada fakado. Waxaan runtii u hambalyaynayaa oo si dhaba ugu hambalyaynayaa guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo guddoomiyaha guddida Xaliimo Ismaaciil Ibraahim sida sharafta badan ee quruxda badan ee hawshan ay u hoggaamiyeen.
U agaasimeen iyo hawshu sida ay ugu dhacday. Waxaabaan ka baqayaa inay yidhahdaan kursi walba oo loo tartamayo halkan aanu dib ugu nimaadno Puntland, tanun baaba la qaatee. Xaliimo, haddaad naga codsataan annaguna waa idinka. Waxaan leeyahay hambalyo kulligeen. Waxaan runtii si dhaba iyagana u hambalyaynayaa ergada oo si hufan uga soo baxay waajibaadkoodii ay u hayeen ummadda. Idinkana hambalyaan idin leeyahay. Golaha shacabka Puntland iyagana waan hambalyaynaya. Waxaan dareemaya wasiirre ciiddaa ka badan baan jooga. Dee wixiinu waa hiil baan u arkaa. Jamaal baa wasiira, inaad intaas soo wasiir meesha ku timaadaan idinka laftiinna waxaan u dareemaya inaad meesha hiilinaysaan, laakiin hiilkii ku guulaysateen. Idinkana hambalyaan idin leeyahay. Haddii aan intaa ka gudbo, runtii waa un duco. Waxa weeyaan Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waa laba mas-uuliyadood oo isi saaran, waa laba jibaaran. Ilaahay ha kuu fududeeyo ummadda qaranka waxaad u haysana, Allah ha kuu fududeeyo. Adigana karaamadaada iyo sumcaddaada Allah ha xafido, isagaa qaadiro qafuur raxiimeh. Waxaan u hambalyaynayaa reer Puntland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo sida sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta iyo xushmadda leh ee hawshan inoogu dhacday. Waa midaynu caado u lahayn, tii un baynu wadnaa. Ta soo socotana Ilahay idankii tanoo kale inay noqotaan rajaynaya. Waana idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.
Wallahi abali. Thank you.